Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhawaa. Dowladda dhexe oo mar kale duulaan ka dhanaha Jubbaland ka wada gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweyne uga dhigayaa maamulkan cusub ee gobolka Gedo uu rabo inuu ka sameeyo wasiirka amniga dowladda federaalka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Wararka soo baxaya aynu helayna, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in markani Garbahaarey laga wareejinayo oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u sheegtay in meesha laga hago maamulka cusub ee dowladdu ay ka samaynayso gobolkaasi Gedo ay noqonayso. Markani Baardheere ayay u wareejiyeen. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, dowladaha dariska sida Etoobiya iyo Kenya ayaa waxay bilaabeen kala noqoshada baasaboorada mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si gaar ah markaasi u faragelinaya Jubbaland. Haddaba Etoobiya iyo Kenya waxa ay si toosa u garab taagan yihiin Jubbaland, waxayna si weyn uga hor imaadsan yihiin dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka ka dhanka ee Jubbaland uu ka qaadayo gobolkaasi Gedo. Mas-uuliyiintan oo markaasi ee reerahooda qaarkood ay kala degan yihiin Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa markani dowladahani ay bilaabayaan tallaabooyin baasabooradaasi ay dib uga celinayaan, kadib markii dowladda dhexe ay ka dhaga adeegtay ka joogidda dagaalo laga baaqsan karo, sidoo kalena ay faragelinta ka joojiyaan Jubbaland. Geesta kale, daawadayaal, isla muuqaalkani waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha degmadaasi Doolow Laafey oo ka hadlay ee xaaladda gobolkani ee Gedo, sidoo kale sheegay in dadka shacabka ee reer Gedo xilligani dhibaato aysan u baahnayn iyo dagaalo halkaasi ka dhaca, ayna u baahan yihiin in la mideeyo, danahoodana laga shaqeeyo. Lafey si adag ayuu isagana u hadlay, waxauna sheegay in Jubbaland aysan ahayn mid dagaal wax lagaga qaadi karo, balse loo baahan yahay xeelado kale iyo in nabadda laga shaqeeyo. Haddaba warar toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminaya wasiirka amniga Farataagka ay gaaraan gobolka Gedo, halkaas oo ay ka bilaami doonaan qorshaha dhismaha Jubbaland cusub, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ee Cabdirashiid Janan oo horey u joogay Beled Xaawo shalay warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland cusub. Waxa uu sheegay in Jubbaland aan ku tiirsanayn dowlado shisheeye la dhisi doono. Taas ayaa la leeyahay midda dowladaha deriska sida Etoobiya iyo Kenya ay sida weyn uga cadhoodeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Axmed Madoobe ku eedeeyay dhowaan in heshiis iyo saaxiib dhow uu leeyahay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Tan ayaa sababtay in mas-uuliyiinta markaasi heer federaal ee iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro markani la bilaabo in lagala noqdo baasaboorada, iyagoo xubnahani qaarkood ay guryo iyo xaafado ay ku leeyihiin Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa. Qorshahani Villa Soomaaliya ay markani degayso ay rabto in Jubbaland cusub ay ka samayso gobolkaasi Gedo ma yahay mid u suurtageli kara marka la fiiriyo xaaladda iyo waaqaca xilligani taagan? Etoobiya waxa ay taageersan tahay Jubbaland, iyadoo ka duulaysa in gobolkani Gedo oo ciidamadooda ugu badan yihiin la keeno ciidamo Masaari ah, oo dowladda federaalku ay qorsheynayso in dhowaan kumanaan kun oo ciidan dalka Masar laga keenaya ay keeni doonto. Aysan xilligani u baahnayn dagaalo culus oo ka dhaca gobolkani Gedo iyo sidoo kale wiilal walaalo ah oo Soomaaliyeed in layska hor keeno, islamarkaana hal cadow leh. Waxa uu aad uga xumaaday dagaaladii dhowaan Beled Xaawo ka dhacay, kuwaas oo la iska horgeynayay laba wiil oo ilmo adeer ah, sidoo kale hal cadow leh, islamarkaana ee loo adeegsanayay dana kala gaar ah. Haddaba Lafey oo ka hadlay waxa uu sheegay in markani aysan suurtagal ahayn in ay Jubbaland lagu soo duulo, gobolkani Gedana la rabo in maamul cusub oo kan Jubbaland ka madax bannaan laga sameeyo. Guddoomiyaha degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo Lafey oo isagana arrimahaasi ka hadlay.
Waan maqlaynay sida mataqaanaa labadan beri hadda lasoo dhaafay in la leeyahay maamulaa la dhisaya ama Jubbaland cusub baa la dhisaya oo Garbaharey iyo ama gobol Gedo lagu dhisaya, laakiin taas inay suurtagelayso uma malaynayo. Maxaa yeelay madaxweynihii 3 bir kahor wuxuu tegay Kismaayo. Kismaayo wuxuu u tegayna wadahadal bay ahayd.
Gobolkan Gedo iyo Kismaayo iyo Raaskambooni intaba isku dayo fara badan oo dagaala ka dhacay, rag fara badan oo qaaliha yaan ku weynay oo labada dhinacba ah. Maxaa yeelay maanta lalama dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixiso, waxaa isdagaalaya ama diriraya waa wiilashanadii. Taas marka cid guul ka sheegatay mar horena waa la waayay. Tii ayadoo jirtay iyo madaxweyne wadahadal iyo wadaxaajood haddana Kismaayo u tegay. Warqadahan arkanay oo dhinaca state inta badan dad Soomaaliya ayaa degan. Markii laga soo bilaabo Gaariso ilaa iyo Mandheera dadka degan waa Soomaali. Inta Doolo markii laga bilaabo ilaa iyo Jigjiga ka tegaysan dadka jooga waa Soomaali. Sidaas markay tahay, dadkanagan haddana ku dhex jiraan, annagu in badan ayakaan ku tiirsanan, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday ganacsi noqoto. Maxaa yeelay ummaddanada hadda markaad fiiriso Nairobi ama Addis Ababa, waxa u badan waa Soomaali oo ka ganacsanayo. Intaasoo kalena way kusii dhex jiraan. Marka ilaa inta laga helay dowlad Soomaaliyeed oo dadka amnigeeda damaanad qaadayso, hadda ma muuqato. Maxaa yeelay waddanka inta badan Al-Shabaab baa haysto, kala duwanaansho fikir baa jiro, dowlado shisheeye oo gacmaha waddanka ku dhex jiraa jiro, oo nimanka hadda aan ku sheego kale oo Masaarida ah. Maxaa yeelay waxaa deris la ah Falastiin in.